Daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena akhbaaraadka dunida, waa si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Dabcan baahintuna ama tabinta halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya Anzal iyo anigoo Cidruus. Markaana magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha ku dhaliilay xulashada ajendayaasha golaha, iyagoo rumaysan inay jiraan kuwa muhiim ah oo hortabin u leh dalka iyo dadka marka la fiiriyo xaaladda haatan jirta. Mar kale waxaa Muqdisho ka soo waramay wariyaha iyaga Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Xildhibaan Cabdi Sharciyaare Jecel iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo labaduba ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa dhaliilay ajandihii maanta la hor keenay kala fadhigii lixaad kulankiisii koowaad oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahinta madaxa bannaan. Xildhibaan Cabdi Shari ayaa sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu u gafay, kadibna uu ka xirtay mikrofanka.
Dhaqanka muuqda iyo midka qarsoon wuxuu la mid yahay xaaladda caynkaasa mid shacabku naga sugaayo maahan. Shacabku wuxuu sugayey ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan in maanta aanu meel saarno iyo wax la mida ayuu sugayay, laakiin shacabku ma sugayn. Arrintii markay sidaas ahayd, guddoomiyihii intuu carooday ayuu mikrofoonkii zam iga siiyey: "Xildhibaan, fariiso, fariiso, fariiso." Kursigayga baan ku laabtay, halkaasaan tegey. Uu leeyahay kuna saabsanaa aniguna hadal jeedinteedii oo uu leeyahay xildhibaanku hadalka uu maanta meesha la yimid waxa uu ka hor imaanayay dhaqanka Islaamka, waxa uu ka hor imaanayay dhaqanka Soomaaliga. Halkaas intaa wuxuu ku daray weliba waan isleeyahay inaanan ka mudnayn, uu leeyahay istus meesha tan in loo yimaado ma ahan. Waxaan is idhi ma laga yaabaa maadaama guddoomiyuhu adiga macallin af Soomaaliga dhigaanahay, macallin suugaanta waa ku gabiyaa, waana hadalkana af Soomaaligana waan ku hadlaa. Marka waan garanayaa wixii dhaqanka ka hor imaanaya, waxaan ka hor imaanaya barnaamijka nolol keena. Barnaamij wuxuu ahaa ummadda dan u ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa walaac ka muujiyey ajandayaasha u horeeya ee baarlamaanka la horgeeyey oo aan qayb ka ahayn, buu yidhi, sharciga doorashooyinka, miisaaniyadda iyo in xildhibaanada ay ka doodaan duqeymaha ciidamada Kenya ay ku hayaan deegaanada Jubbooyinka.
Dalkan waxaan rabnaa doorasho inuu aado. Sharciga doorashada baarlamaanka wuu la yaalaa, wasaaradda arrimaha gudaha waa soo gudbisay, xukuumadda waa soo gudbisay, muxuu golaha wasiirada waa soo maray, akhrintii koowaadaa la marsiiyey fadhigii shanaad. Maanta waxay ahayd in akhrintiisii labaad goorta la marinayo la sheego ayay ahayd. Nasiib wanaag lama sheegin. Shuruuc badan oo hortobin leh waddankan waad ogtihiin dagaal ku jira, sharciga argagixisada, muxuu ahaay hadal jeedinta guddoomiyaha waa ku jirta intaasoo sharciya noo taal, laakiin haddana sharciga maanta la qaybinaya inuu galay ahayd sharciga muxuu ahaay Kenya aan dalka ugu saarayno.
Xildhibaanada ayaa dhinaca kale si isku mid ah uga xumaaday in warbaahinta madaxa bannaan laga hor istaago kulankii maanta ee baarlamaanka.
Haddii warbaahinta madax bannaan ay joogto, guddoomiyuhu sidaa ima aflagaadeeyeen, mana awoodeen, kumana dhaceen. Hadda waxaan isku dayay inaan raadiyo clipkii layga duubay. Waxaa la yidhi guddoonka la'aantii laguma siinhayo, TV-ga qaranka iyo waxaa joogay iyo TV muxuu ahay baarlamaanka uu leeyahay lama siin. Laakiin haddii warbaahin madax bannaan ay joogto, wixii maanta halkaan ka iri micnaha bannaanka imaan lahaa, guddoomiyuhuna wuxuu ogaan lahaa in shacabku uu daawanayo. Maanta waxaa laygu helay daar mugdi ah, khudbasira laygu helay.
Kuma filna NF ma aha TV dowladda ay leedahay keliya iyo kaamarada baarlamaanka keliya, waayo dadka kan waxa aan ku jirnaa oon ka shaqaynaynaa waa siyaasad. Qof baa hadalkiisa aan la jeclaysan karin, muhiimna dalka u ah oo laga goyn karaa. Marka saxaafadda madaxa bannaan muhiim waay. Haddii xataa boosoonaha yar iyo marsiya ay jirto, waa in live laga dhigaa si ay ugu qaataan TV iyadoo la hadlayo oo live markay tahay markaa lama goyn karo, way heli karaan TV-da kale. Intaad samaacadaada iyo TV-gaaga meel dhigataas aad livekaas ka duuban kartaa, aad ka samaysan kartaa.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.